Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wabacd. Maanta oo ah maalin sabti ah, 30-ka bisha shanaad 1441-da hijriga, kuna beegan 25-ta bisha koowaad 2020-ka miilaadiga, tanina waa fadhigeennii ugu horreeyey ee maxkamadda. Waxaana ku furaynaa kiiskeenna koowaad oo ka kooban lix eedaysanayaal oo kale ah.
Eedeysanaha koowaad oo lagu magacaabo Inna. Eedeysanaha labaad oo lagu magacaabo Anna. Eedeysanaha saddexaad oo lagu magacaabo Leyta. Eedeysanaha afraad oo lagu magacaabo Laakina. Eedeysanaha shanaad oo lagu magacaabo Ka'anna. Eedeysanaha lixaad oo lagu magacaabo Lacalla.
Hagaag mudana, hagaag mudana dembi baare, caddee kiiskan.
Mudana garsoore, kuwani waa dembiilayaal. Waxay ku xadgudbeen mubtada oo ah maskiin sabool ah. Waxay heshiis kula jireen asaga iyo ficil mudaaric shirkad lagu magacaabo caamilulmacnawi. Waxaa ku soo duulay inna iyo walaalaheed, waxayna ka qaadeen xarakadii saarnayd. Saas daraaddeed waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh inay mariso inna iyo walaalaheed waxay mudan yihiin. Wabilaahi towfiiq.
Hagaag, hagaag. Iminkana waxaan u yeeraynaa dhibanaha si aan u dhegaysanno cabashadiisa.
Ha yimaado dhibanaha lagu magacaabo Mubtada.
Mudane garsoore, waxaan doonayaa cadaalad. Fadlan ii soo celi xaqayga.
Kumaa tahay adigu? Maxaadse ka cabanaysaa?
Waxaan ahay Mubtada, ahna tiirka koowaad ee ka mid ah tiirarka aljumlatu lismiya.
Hagaag, waa maxay cabashadaada haddaba?
Waxaan ahayn kuwa cabaysimaya aniga iyo Khabar. Si kediisa waxaa inoogu soo galay inna wa akhwaatuha.
Kadibna maxaa dhacay?
Mudane garsoore, intay i qaadeen ayay beddeleen qaabkaygii aniga keliya.
Sidee ku dhacday taasi? Bal tusaale na sii.
Waxaan ahaa mid godan sida almucallimu mawjuudun, waxay iga dhigeen mid kordhigan sida ina almucallima mawjuudun.
Isdeji, isdeji. Sababku waa maxay? Sideyse ku dhacday taasi?
Ma garanayo, balse aniga iyo Khabar waxaan ahayn kuwo marfuuc ah mar walbo. Hase ahaatee way qaadeen wayna bedeleen qaabkeygii.
Xaggu istaag. Haddaba waxaan dhegaysanaynaa eedaysanayaasha. Maxaad tihiin idinku?
Mudane garsoore, anigu waxaan ahay Inna, kuwaana waa walaalahay.
Waxaan ahay Anna, ufiidu ta'kiida, waxaan faa'iideeyaa adkayn.
Waxaan ahay Layta, ufiidu tamani, waxaan faa'iideeyay didiilo.
Waxaan ahay Kaana, ufiidu tashbiiha, waxaan faa'iideeyaa isleekaysiin.
Waxaan ahay Laakina, ufiidu istidraag, waxaan faa'iideeyaa haleeshiin. Waxaan ahay Lacalla, ufiidu taraji, waxaan faa'iideeyaa rajo.
Waxaan doonayaa inaan la hadlo mid idinkiidan ka mid ah. Inoy, adiga iyo walaalaha ayaa tihiin, maxaadse qabataan?
Yaa sayidi alqaadi, naxnu xuruufu naasikha. Mudane garsoore, annagu waxaan nahay xuruufta wax beddesha.
Naasikha, wax beddesho ah. Warkaaga caddee, bal tusaale na sii.
Mudane garsoore, sidaas ayay naxwooleyda noo xukmiyeen. Waxaanu galnaa aljumla ismiya, waanu beddelnaa icraabteeda, laakiin waxaanu beddelnaa mubtadaha oo keliya, waana kor dhignaa halkuu ka godnaa, khabarkuna sidiisuu ahaadaa. Markaan ka baxnana godaalkiisuu ku laabtaa.
Maxaa ka jira cabashada mubtadaha? Wuxuu sheegay inaad ku xadgudubteen xarakadiisa.
Mudane garsoore, annagu wax dhib ah maanan u geysanin haba yaraatee, balse culays saarnaa ayaan ka qaadnay, waayo waxaa saarneed shaqalada midda ugu culus, taasoo ah godaal. Waxaan ugu bedelnay midda ugu khafiifsan, taasoo ah kordhig. Mudane, taasi waa caawin, maahan dhibaatayn.
Hagaag. Mubtada, arrinkaasi ma u haysataa markhaati?
Haa mudane garsoore, waxaa u haystaa laba markhaati oo kale ah khabar iyo ficil mudaaric.
U yeer markhaatiga koowaad.
Ha yimaado markhaatiga koowaad ee lagu magacaabo khabar.
Waykanaa mudane garsoore.
Maxaa tahay adigu, maxaadse qabataa?
Waxaan ahay khabar, waxaan ahay xubin ka mid ah aljumlatu alismiya.
Allah ayaanu kugu dhaarshay, xaqa sheeg.
Wallaahi mudane garsoore, run baan sheegayaa, wax kasta uu yidhi mubtadahana waa sax.
Mudane garsoore, khabarkan laftirkiisa waxaa qaabkiisa bedelaya oo karaamadiisa ka siinaya kaaniya walaalehe. Inna oo keliya muxuu u gubanaya oo u kakayaa markay bedesho mubtadaha? Asaga walaali ayuu ka ahaa kaaniya walaaleeda inay bedesheen.
Aamus adiga, ma lihid hadalkan. U yeer markhaatiga labaad.
Ha yimaado markhaatiga labaad ee lagu magacaabo ficil mudaaric.
Waa ikanaa mudane garsoore.
Waxaa tahay adiguna, maxaadse qabataa?
Waxaan ahay ficil mudaaric kana mid ah afcaasha saddexda ah. Mudane garsoore, waxaan ahayn aniga mubtada kuwa marfuuca ama godan asal ahaan. Waxaa ina godi jiray caamil macnawi ah oo heshiis inaga dhexeeyey. Sidaas darteed waxaanu soo dhex galay inayo akhwaatuha, waxay bedeleen mubtada keli ah.
Mudane garsoore, ninkan laftirkiisa wuxuu leeyahay qalab lagu bedelo qaabkiisa oo kordhigo, kuwaas oo ah adawaatu nasbi.
Mar waliba waad degdegaysaa, waktigaaga sugo. Adiga ma haysataa garyaqaan kuu dooda?
Maya, annagaa isugu filan garyaqaano.
Hagaag. Kadib markaan dhegaysanay dhibanaha iyo eedaysanayaasha, waxaan u yeeraynaa garyaqaan ka socda dhibanaha.
Waa mudane garsoore, haa.
Waxaad ku difaacaysaa dhibanaha?
Mudane garsoore, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan hortiina soo istaago adiga iyo la taliyaashaada. Waxaan ka xumahay in isqabqabsigan heerkan soo gaaro. Waxaan rabaa inaan difaaco dhibanaha. Kow, mudane garsoore, waxaan hortaada ka caddeynayaa in laga gardaran yahay dhibanaha, waayo asoo maskiin ah ayay bedeleen idin la'aan keligiis. Labo, waxay leeyihiin mudane garsoor, waa kuwan waan fududeene oo culeyskaan ka qaadnay. Iska badaa inay culeys ka qaadeene, way rafaadiyeen, wayna dhuujiyeen, suuqna way ka xireen, balse waxay ku soo rogeen cunaqabateen oosan awoodin. Sidaas darteed mudane garsoore, u soo celi dhibanaha xaqiisa.
Su'aala aad weydiinayso eedaysanayaasha?
Haa mudane garsoore.
Soo dhawow.
Inoy, adigay walaalaha maxaa ku doorateen inaad beddeshaan mubtadaha? Macolaad horaa idinka dhexaysa walaalayaalow?
Maya, aslanba annagu waxaan u taaganahay shaqadeena oo keliya. Naxwooleyda waxay noo xadeeyeen mubtadaha, khabarkuse wuxuu leeyahay afcaal bedesha icraabtiisa.
Maxaad ka beddeshaan mubtadaha?
Garyaqaane, looma baahna su-aashaadan, horay ayay oga jawaabtay.
Iga raali noqo mudane garsoore, waxaan u keenay hubsiino.
Su-aal kale ma haysaa?
Maya mudane garsoore, mahadsanid.
Waxaa halkaasi inoogu soo xirmay fadhigeennii koowaad. Waxaa inoo ballan ah fadhigeenna xiga oo ku beegan taariikhda 3da bisha lixaad 1441da hijriga, kuna beegan 28-da bisha koowaad 2020-ka miilaadiga iyo go'aankeenna maxkamadda.
Maanaad iga cabanaysaa ani in badan baa ku dulqaatay, waan kordhigi, oon ku kordhigi, oon kordhigi, oon kordhigi.
Kiisa daryeele ayaa ku kale ku daree, ka dhex bax asagii arrimihiisa. Maxaa kaa qusay adi? Tarjoog ayaa lagaa rogayaa.
Aamus Khadarow, waxaa ku imaan doona kaani walaaleed, wayna ku nasbin doonaan, istaagana way kaa ridi doonaan, maxaa yeelay wixii soo joog laga waayo soo jeesaa laga helaa.
Aamusa, aamusa, ma banaano. Aamusa, aamusa, ma banaana maxkamadda horteeda inaa isku qabsataan. Dhegeysano go'aanka maxkamadda. Dhegaystayaal, waxaan soo dhaweyneynaa marka labaad maxkamadda. Mudan garsoore, soo dhowow. La taliyayaasha garsooraha, dambi baaraha guud ee maxkamadda iyo garyaqaanka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta oo ah Talaado, taariikhduna tahay 3-da bisha lixaad 1441-da, kuna beegan 28-da bisha koowaad 2020-ka. Kanina waa fadhigeenna labaad ee aan ku soo gudbin lahayn go'aanka maxkamadda. Kadib markaan dhegaysanay labada dhinac, eedaysanayaasha iyo dhibanaha, sidoo kalena aan dhegaysanay markhaatiyada, sidoo kalena aan dhegaysanay markhaatiyaha iyo garyaqaanka, kadib markaan u laabanay Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada nebiga iyo luuqadda carabiga iyo kutubta naxwaha, waxaan helnay wax u markhaati kacayo inna iyo walaalaheed. Haddii aan soo qaato daliilka u horreeyo, waxaan ka helaynaa Qur'aanka kariimka ah. Waxaa ku imaaday Suuratulbaqara, aayadda 173aad oo gebagabadeedu tahay ina Allaha gafuurun raxiim. Asalku waxay ahayd Allaahu gafuurun raxiim. Waxaa gashay inna, waxayna ka dhigtay mubtadihii godnaa mid kor dhigan. Tusaalaha labaad ama daliilka labaad ee u marakacayo waxaan ka helaynaa sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, asagoo leh ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Asalku waxay ahayd Allaahu jamiil yuxibu aljamaal, laakiin waxaa gashay inna, waxayna ka dhigtay mubtadihii godnaa mid kor dhigan. Daliilka saddexaad ee u markhaati kacaya waxaanu ka helaynaa luuqadda carabiga. Waxaa ku imaaday kitaabka Alfiyatu bnu Malik calayhi raxmatullah, abyaadda ah liina ana layta laakina lacal kaana caksu maali kaana min camal kaina zaydan caalimun biannii kuf'un walaakina bnahu duu diqni. Imaamku beyjka hore waxa uu ku tiriyey xuruufta inna iyo walaalaheed. Sidoo kale beyjka labaad wuxuu keenay amhila ama mithaala kutusaya in inna ay nasbiso mubtadaha ama ay kor dhigto, sida ina zaydan. Asalku waxay ahayd zaydun caalimun, waxaa gashay inna, waxayna ka dhigtay mid nasbisan. Sidoo kale sheekha wuxuu soo qaatay laakina oo ka mid ah akhawaatu inna, wuxuuna yidhi walaakina bnahu, laakiin hadda waxay kor dhigtay ibnuhu oo marka hore laga rabay inay ahaato mubtado oo ibnuhu la dhaha, waxayna ka dhigtay mid kor dhigan ibnahu. Sidaasi darteed waxaa inoo caddaaday in nasbinta mubtadaha aysan ahayn eedeyn marka ay galaan inna iyo walaalaheed. Maxkamadduna waxay garta siisay inna iyo walaalaheed.
Takbiir!
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa halkaasi inoogu soo gabagaboobay riwaayadeeni ahayd Inna wa Akhawaatuha. Haddaan galo faahfaahin dheeraad ah oo aan faahfaahinayo Inna wa Akhawaatuha, Inna wa Akhawaatuha waa baab ka mid ah naxwada oo aad iyo aad u muhiim ah. Inna wa akhawaatuha waxay ka kooban yihiin lix kala ah: inna, anna, layta, kaanna, laakina, walacalla. Taasina waxaa daliil u ah qowlu Sheikh Alcimriiti raximahu allahu raxmatan waasica, markuu yidhi: Dhammaanna waa wada xuruuf tansibu alisma wa tarfacu alkhabara, waxay kordhigaan isimka ama waxay kordhigaan mubtadaha, waxayna godaan khabarka. Tusaale ahaan haddaan ka bixinno, waxaan haysannaa albaabu maftuuxun, waa mubtada iyo khabar, inna iyo wa akhawaatuha aysan gelin. Icraabteedu markaas waxay noqonaysaa albaabu mubtada marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fi aakhirihi, maftuuxun khabaru lmubtada marfuuc wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fi aakhirihi. Haddaynu gelinno inna iyo walaalaheed mid ka mid ah, aan soo qaadanno inna, waxay noqonaysaa ina albaaba maftuuxun, mubtadihii inoo gadnaa wuu kordhigmay. Lidaa icraabteedu waxay noqonaysaa ina xarfu tawkiidin wa nasbin tansibu alisma wa tarfacu alkhabara. Albaaba ismuha mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi, maftuuxun khabaruhaa marfuuc wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fi aakhirihi. Haddaynu gelinno anna maxay noqonaysaa? Layta, kaanna, laakina, lacalla. Halkaasi waxaa inoogu soo dhammaaday riwaayadeeni ahayd. Innagoo isku wada duuban waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.